Aan naf rabin, nin aan naf rabin uunbaa Cerigaabo dee soo weerari karaa oo kafantiisa sita. Waa one way ticket, waa halkii odaygii Biciide ee suldaanka ahaa. One way ticket waxaa Cerigaabo xaqiiqiyan haddaad doonaysaan. Cerigaabo maaha meel lagu dagaalami karo. Sahankoodu wuu sugay, way cid kastaa way ka warantay, laakiin iminka dowladday doonayaan nabaddan ay wado inay wax kaga roxroxdaan, dabadeetana wax loo sunto, la yidhaahdo magaalada wax ku leedihiin. Wax noocaasa uunbay u dagaalamayaan oo laakiin waad iga qora caawa nabadda dowladdu marka ay dee haddaba way wada hadlaane, waxay ku darsanayaan in magaaladu ay tahay dee magaalo Harti iyo magaalo Isaaq. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa horta haddaanu reer Cerigaabo nahay, horta shir Cerigaabo ka dhacayaa ma jiro leeyahay baan anigu u sheegayaa ee yaryar iyo dadka dee magaranay koonfur jooga ee dee dadka beenta ku celceliyey. Magaaladani waa mar labaadkii aanu xaqiijino. Markii horena 10 sano aanu xaqiijinay oo dee hartiga aanu hartiba joogin. Tan 1991 marbaa qolo Habar Yoonis quri joogta xitaa oo aan cid kaleba joogin 3, 4 years, 5 years. Waxa weeyaan waxani waa iska dee khuraafaada, waynu garanaynaa. Fiqi Fuliyana furan bay iska ahaan jirtay, weliba buffer zone bay ahayd. Maanta dowladdaa keentay inay Fiqi Fuliye xitaa ka dhigtaan, laakiin haddii aynu inagu jabhad ahaan lahayn dee ma joogeyno, waa la ogyahay. Everybody wuu ogyahay oo naaleeya, laakiin oo dee iyagaynuma masaariifsan lahayn waxooda, oo dee waa jabhad, waa taqaanaa xaaladeeda. Marka ni horta nimankani dee faankan iyo waxaan dee awl u jiibinaysaan ma jiro. Wixii isqarxinaya dee welcome baanu leenahay, sida Arsenal dee waad dhimanay haddaad afar islaamood dee isku qarxisano nasiibka. Laakiin ma jirto xaqiiqiyan Cerigaabo loo biqi maayo. Cerigaabo iyo Burco, anigu Burcaan u baqayaa haddii ay weerar noqoto oo Ilaahay keenaba. Cerigaabo iyo Burco waxaan leeyahay iyo nawaaxiga adigu Caynaba iyo ilaa Burco u dhaxaysa, waayo dhufayskeedaa yar iyada oo waxa yar istiraatiijiyadeeda. Laakiin xaggan waa xeebtii gacantaa gaadha, qaadkiibaa iigu beeran, qudradiibaa iigu beeran, biyihii macaanaabaa tuuba iigu jira, cisbitaalkiibaa halka iigu yaal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay adigu nabad baad doonayso maaha?
Ya.
Eeg, adigu nabad baad doonay adigu nabad baad doonayso maaha?
In adeer nabadu dee Nabadu inaga go'daa, iyaga kamaba go'do, waa iska hadal waxooda waa iskaga darsanayaanoo dee waxa weeyaan waali bay ku jiraan, ma ogtahay, tihi baa ku dhacay, laakiin in qof ku
Marka eeg, adiga ma waxbaa kaa maqan? Eeg, ukaad, eeg, adiga adigu eeg, ukaadi, ukaadi, ii kaadi wey. Adigu deegaankaagii baad joogtaa, ammaankaagu waa sugan yahay, xukuumaddii iyo dowladdii iyo systemkii iyo nidaamkii wax walba waa ku shaqeeyeen. Maxaa kaa maqan oo hadda adigu haddii xitaa leedo nabad baa la rabaa oo nabad baa loo baayay oo yaa nabadba, maxaa adigu markaa iminka adiga kaa maqanba?
Aniga waxba igama maqna. Marka aan dee isir ahaan xitaa abtirsiiyo iyo waxna anaa idinku badan, ilmaabti iyo abti iyo seedi iyo ma garanaysa.
May, waxaan ka hadlaynaa eeg hoose baan kama hadlaynaa.
Laakiin ma jirto Laakiin ma jirto dee wax iga maqan. Dadkii waa coloobeen, nin kastaa deegaankiisi buu joogaa.
Dowladdii dhexe Siyaad Barre waqtigay burburtay, nin kastaa deegaankiisu qabtay, sidii uunbay dib ugu noqotay. Deegaankoodii bay qabteen, Somalilandna kama mid nihin bay yidhaahdeen, laakiin wax kale daarta halka uga dhisan waata Berbere iyo Hargeysa ka dhisan.
Doctor, su'aalan ku weydiiyo.
Ah.
Ilaa waxaad sheegtay haddeerto kol nin weyna doodana waa toban ku dhegaysanayey. Horaa loogu kala maqnaa Ceerigaabo. Habar Yoonis quraa joogtay 4 sano. 4ta sano afartee bay ahaayeen? Iska da anigu waxaan ogay deena Harti ka maqnayn xitaa 4 sano oo ay 2 sano ka maqnaayeen, oo 1991 ilaa 1993na heshiisku dhacay, 1994na ay guddigood wada joogeen oo soo galeen, iyo 1993 dhammaadkiisii iyagaaba 2 sano ka maqnaa. Isaaqa kale, Habar Jecle ee Dulxume iyo Basanbuur iyo deegaanada ahi xaggee ku maqnaayeen?
In adeer, sheekooyinkaa xitaa waxba kama jiraan. 2 sano iyo 3 sano ay ka maqnaayeen waa been. Anigu waxaan ahay ciidankii ilaalinayey maalintii Cerigaabo lagu shireeyey ee ay joogeen salaadiinta ee garaadkii Dhulbahantay ugu weynaa ee la odhan jiray Cabdiqani, garaadkan ugaadhyahanka. Waxaan joogay suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi. Waxaa joogay suldaanka guud ee Garxajis, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, suldaanka Habar Yoonis oo ahaa Suldaan Ciise, Allah raxma dhammaantood. Waxaa joogay suldaankii guud ee Muuse Ismaaciil. Taa layga sheekayn maayo, laakiin heshiiskaasi dhowr meelood buu ka soo dhacdhacayoo heshiis ma ahayn Cerigaabo lagu heshiinayo ee gobolka nabadgelyaha lagu dhex maro bay ahayd. Reer miyiguna haysamaan geliyo. Daarood markaa ma soo gelin magaalada. 94 baanu iman, 95 baanu iman, 96 baa midhmidh yimaadeen. Xaggeennana waxaa ka jiray dagaaladii ahliga ahaa ee waalida ahaa ee Garxajis. Waqtigaanuna Cigaal la dagaalamaynay, dee waqtigii dee Habaryoonista iyo waaliyihii, dee Cerigaabo waxay ahayd meel iska dee Habaryoonis keliya joogto waqtigaa, cid kale ma joogin. Nafar kale uma soo hoyanayn. Xitaa calanka waanu rognay Somaliland, calanka Muuse Ismaaciil baa ka dhex taagnaa. Marka taana waa inaad ogaato, taa waa inaad ogaato dib. Dee kolley everybody waa ogyahay, inkastoo aanan rabin inaan ka sheekeeyo. Markaa taasina taasay ahayd. 97 markii la heshiiyey baa dadka aanu dib loogu soo fasaxay.
Kole waxaan jecelahay inaynan waxyaabaha dib ugu noqon. Eg.
War bal dee hadalku markaya guddoomiye.
Adeero, maya, dee inaa taariikhda been lagama sheego.
Diida.
Wixii gudaheena eg, wixii inaga eg, horta maya, wixii markaynu doodaha eg, waxaan markaynu doodahan dadkan oo kale aynu wada hadlayno.
Wax yar Maya, dee ninkan inaa isagaa baxay Haddana markaan weydiiyena wuu sii balbalaadhiyey.
wixii inaga ah waa gaar.
Dee yariidaa walaal.
Idinkaas ku celcelinaya maad iidaysaan.
Ha, maya, wax yar dee arrinkaas baan ka jawaabaya waliba arrinkaas.
Waanu sugaynaa, soo kooba, soo kooba.
Ha, arrinkaasi waa been. Saan qabo waxba kama jiraan. Horta marka hore dee heshiisyadu waxay ahaayeen Isaaqan galbeedka jooga ee Habar Jeclo oo Maxamed Abukar iyo Habar Yoonista galbeedku 1991 ba iyagu waa heshiiyeenoo waa isdhex marayeenoo, allahuma salli calaa Maxamed, hadday macmushtar tahay hadday si kale tahayba. Laakiin Isaaqan bariga oo Muuse Abukar iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciila oo bariga Cumar kama qayb gelin, reerka la yihahdo isna bariga dega. Laakiin inta kale waxay heshiiyeen 1993. Goobo badan baanu ka dhacay nabadayntu oo waxa weeyaan Darar Weyne ka mid tahay markii ugu horreysay, meelo kale oo Sanaagtaa shisha ay ka mid tahay xaggooda ah. Garaadada iyo nabadayntu waxaasi bay ka dhacayeen oo xilligaa wixii ka dambeeyey dhibaata ma jirin, oo inanka Daarood intuu Ceeri Gaaba iyo meel kashada ka soo baxaa buu dee waddadaas soo raaciyo Hargeysa imanayay. Waa qodobka labaad ee tanaad tidhi dagaalkii halkaasaanu ku jirnay. War inaad arkaa, waxaan anigu garanayaa Caynabo aan ku shirayno shirka Caynaan oo waxa weeyaan dee la wada joogo oo Habar Yoonis iyo Habar Jecel ma joogto. Euro baan garanayaa oo inta hawdkaa Habar Yoonis iyo kusoo dhex mareen, waxa weeyaan Hawd iyo Habar Jecle Hawd, niman Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis oo ku haysta bakhaaro qaar soo weerareen oo dee dagaal Habar Jecle ka dhex dhigici gaadhay oo iyaga laftarkooda galab halkaa raas ka dhacday waan garanayaa. Ceerigaa baan garanayaa oo aniga dugsigaygii iyo wadaadadii iyo wax allaale wixii wadaada iminka ninkii wasiirkaa Sacad Yoonis ee beriga dhaweyto, wasiirkaa magaciisii iyo Cabdikariin Xasan Xooshka, waxa weeyaan haysta nimanka la yidhahdo Salafiga, maxadkii ugu weynaa bay ka fureen Ceerigaabo oo ardayda oo dhan
Inaadeer, waxaan waad isku khalday dee. Wax waqtigaad ka sheekaynay waa 90, waa 98 dee, waa 98.
War ka hadli maayaan, 98 Burcay bay usoo guureen raggaas.
Inaadeer, waa maxadka 97 bishii Oktoobar baa la furay, annagaa ka mid ahayn ardaydii dhiganaysay.
Ilaa 1994 baa la furay raggu.
Wallaa loo furin, wallaa loo furin.
Horta waxay
Dee inaad magaaladii aan ku dhashay baad iiga sheekayna.
Horta
Waaya, horta aan dhamaysto dee, kuma murmine.
Ma diyaaradii aanu rasaasta ku guraynay ee aanu Cerigaabo kaga raraynay Ood Weyne ka tegaysaad nooga sheekayna?
U kaadi inaadeer, aan dee dhamaysto, waa hadashay. Anigu waxaan garanayaa Habar Jeclayo Ceeriga labadii 1996 maalmo yar oo dagaalka ku dhex maray, laakiin Habar Jeclaba waxay u
No, taasi laba jilib bay ahaayeenoo 97 bay ahayd oo waxay ahayd
Niyo mawduucii waa leexisay labadiina.
Basambuur iyo Cabdalla Xamud Basambuur iyo Cabdalla Xamud.
War horta waxaan Inaad horta ninka
Mawduucii waad leexiseen reer, waad leexiseen.
Mawduucii waa leexisay.
War ukaadi, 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 horta ukaadi, ninkan waan saxayaa, niman baa jiray daydaya.
Barnaamijka
Walaalka dee anaa watay inaadeer haga boodin.
Horta aan kuu saxo, horta aan kuu saxo, magaalada anaa u dhashay, adigu umaad dhalan, aniga i weydii.
Adiga waan kuu daayay. Waaya, war inaadeer magaalada waa ogahay, u kaa yarkaadi walaal, u yarkaadi.
Dee maya, waan kaaga warramayaa siday wax u dhaceen baan kaaga warramayaa.
War Habar Jeclo, Habar Jeclo bari oo dhan. War Habar Jeclo bari 1994 Ceerigaa bay tageen.
Maya, kor baan uga baxaynaa, niyow naga daaya.
Balda mawduucii waad wareejiseen.
Arrinkaa kor arrinkaa kor baynu
Inaad
Hayo, soo noqda, soo noqda, dib ina socoliya, dib ina socoliya.
Arrinkaa
Inaga daaya mawduucii, waa habar habartii baad u leexateen.
Inaga daaya arrinka. Arrinka may, arrinkaa kor uga baxa, inaga daaya.
In adeer sheekada Inaad horta aan soo gabagabeeya sheekadaa, kor baynu uga baxaynaa.
Yariidaada ugu gudoomiye.
Sheekadaa kuma jiro, laakiin nimanka
Maxaad soo gabagabaysaa? Aniga lagama bixin, anigoo hadlaya laga dhex galay. Ama waxa ka baxa ma hadlo
Maya, horta muurka gala ukaad. Maya, waxaan siinaya awow, labadiina isku qabsa. Awowo, soo dhawow bal ninkaasaan siinaya.
War bal niyo okaadiya dee, mawduucii waad naga leexiseen.
Labadiina Gaar hayo muurka gal.
Mawduuc meel u cabu marayay. Mawduuc meel u cabu marayay, horta aynu is dhegeysano.
Dee ukaada horta sheekada ilaa anaa wada su'aal
Iga dhex
Dee ba horta muurka galadna, dee bahashi baa dudeyna, ninkaasaan siinaya.
Maya, waan ka baxay, waxaan ka warramayaa tan kale.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Maya, ukaadi, ha ka warramin.
No, waan kama warramayo.
Ukaadi, ukaadi, halkaa ma maraynay,
Waxaan ka warramayaa shirkii Cerigaabo iyo nimankan barigu markay yimaadeen baan ka warramayaa.
Maya, taa waxbaa nooga warramay, naga daa, waxba kaa dhegeysanayna.
Horta waad ka warramaysaa, bal dhextaal baan uga dhigay horta, ukaadi. Topic topicaas Ay, bal iyagana fikirkoodan dhegeysana bal.
Taa waxbaa nooga warramay, ukaadi. Warri horta Waxaan doonaya horta inaan idin xusuusiyo taariikhda deegaankan aynu ku noolaa, gobolada waqooyi ama deegaanka Somaliland laisku yidhaahdo. Afar taariikhood oo kala duwan ayuu galay. Mar waxaynu ahayn afarta taariikhood iyo afarta dhacdaba col baynu ahayn, haddaad tihiin Isaaq iyo ama Harti ama Dhulbahante, afartaaba cola nabadaynimay dhex oolin. Mar waxay ahayd markii Ingiriisku inoo yimi, saan cadaalihiiyo saan cadaalaha la socoteen, annagu baa kasoo horjeedno, col baynu ahayn. Taa marka laga soo gudbo, dowladdii Siyaad Barre iyo xukuumadihii baa yimiyo, annagu dowladdaanu la soconnay, idinkuna yacni dowladda kasoo jeedano oo col baynu ahayn, nabad baynaan, nabad inama dhex ol. Taa markii laga yimi oo dowladda Siyaad Barre baabaaday, Somaliland maamula inaad sheegatee, annaguna qayb kamaanan ahayn. Nabad baanu idinla saxeexanay iyo dadku inay deegaan, inay wada deganaadaan, laakiin idinku jamhuurad iyo qaran iyo waxbaad sheegateen aanan garanayn. Taana waynu ka dagaalanno, col baynu ahayn. Marxaladdan u dambeysay ee maanta taallaa waa marxaladdii suukeen dambeysay. Rag badanoo iga horreeyey baa qodobka runtii taabtay, boogtu meesha ay taallo. Hadraawi wuxuu yidhi, saddex erey meel kaaga baahan buu yidhi, iyo 10 erey kaa qaadan buu yidhi. Runtu waxay tahay, annagu colaad baanu idii haynaa. Marar badan halkan ragga waxaan ka maqlayaa, hubkii baanu dhiibnay oo dowlad baanu u dhiibnay oo qaran baanu u dhiibnay. Horta waxaa isweydiisaan, bal dhammaantiid aad fahantaan kelmadda qaran waa maxay? Qabiil miyuu qaran noqon karaa? Annagu qabiil baanu idii aragnaa haddaad tahiin Isaaq, ama hubkan aad idinku aad leedihiin waan qaramaynay ama dowlad baanu u dhiibanay, mare laba nin inaad isu dhiibteen un baanu nooca ka qaadayna waa Habar Jeclo, ka loo dhiibayna waa Habar Jeclo, ka laga qaaday waa Habar Yoonis, ka loo dhiibayna waa Habar Yoonis. Adu isu dhiiba ama kala qaata, annagu waxaanu idii aragnaa uun laba nin oo walaalaa dee wada dhashay baa tihiin. Marka runtu waxay tahay, heshiis inama dhex yaallo, imaanna maayo. Saddex jirka iyaga u dambeeya ee Dhulbahantay, saddex jirka ilaa maanta ka 100 jirka wuxuu aaminsan yahay inaan nabadii weligeed imaanayn. Taana tusaalaha baan idinku siinaya, very simple. Maalin dhoweed dhinaca iyada niman baa waxay isku dayeen inay gaashaamo ku shiraan.
Ninkan isagoo yidhi Isaaq baan ahay, Aniga isiiya.
Ukaadi, inay gaashaamo ku shiraan bay isku dayeen.
Ma aha kaadi, ma aha ninkan waa baahan tahay.
Ukaadi, niman baa waxay isku dayeen inay shir sameeyaan qarsoodiya. Dhagax baa lagu dilay booda dhexdooda, dhagax baa lagu saaray nimankii. Taas waxay caddaynaysaa In bulshada iyadu annagu haddaanu hartinahay Dhulbaantiya Warsangeli aanaan nabad maanta diyaar u ahayn. Colaad baa maanta inoo taalla, idinkuna nabadanaad raadinaysaan ka quusta, colaad baa inoo taalla. Guri walba oo maanta nin reer Dhulbaanti leeyahay.
Waayahay.
Waa shalom malo aniga igu xaji, igu xaji.
Okaadi. Guri iidaadi, iidaadi. Guri walba oo maanta raas Dhulbaanta leeyahay 25 qori ilaa 10 qori inta u dhaxayso wada silsilad labaa taalla. Silsiladaasina idinkaa laynii iibsaday, kuwo kalena waa laydin iibsanaya. Nabaddan aad naga raadinaysaan.
Waayahay.
Okay, dad badan waxay ku celceliyaan. Okay, nin baa wuxuu ku celcelinayay 100 baa inaga dhimanaysa, idina 100 baa kaa dhimanaysa, hadhowtana waa leeshinaya. Fikradaas waa fikrad qaldan. Daga colaad nabadda waxaa keena marka colaadda laysku dhammaado. Hadhowta wixii colaaddu ka dhacday ama xumaantu ka dhacday dib loogu noqon maayo. Marka aynu isku maranno qaladkii dhacay dib loogu noqon maayo. Arrinka Ceergaabaan ka hadlayaa. Waxaad kala daysaan laba arrimood, kala daaya haddaad nimankiina Isaaqay idu tihiin. War Ceerigaabo waxbaanu ku leenahay, Harti haddaanu nahay wax nooga qiro waad leedihiin, waa af. Ma lihidinna waa af. Haddii aad leedihiin ma lihidin waanu ogollahay. Haddii aadna leedihiin waa leedihiinoo deegaan baad ka tihiin oo qayb baad ka tihiin oo magaalada waxaad ku tihiin, guryaad ku leedihiin. Guri aanu leenahay ka tanaasuli mayno, calankayagaanu ka taagaynaa, deegaankayagaanu ka taagaynaa, qaybtayadaanu xoog ku qaadanaynaa. Waktigeyna way imaananaa, way imaanaysaa.
Su'aal baan weydiiyaa.
Waana u soo diyaar garoobaynaa.
Kolley dadka su'aal weydiinaya.
Ma fahmaysaa? Eegata.
Maxaad guriga Hargeysa aad ku leedahay calan uga taagi weyday?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ukaadi, inaad dee ukaadi, ilaa eeg horta dooda ay naga khaldina.
Dhegayso, maqal, maqal, maqal. Qaybta aad haddaad wax iga
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Go ahead.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad tidhi heshiis baanu gallay kadib markii ay dagaaladii hore dhaceen kadib. Waxaad tidhi heshiis baanu gallay inaan la noolaano, oon la noolaano hadda oo Somaliland iyadoo ah ayaanu heshiis gallay oo diyaar baanu heshiis aan u noqonay. Marka haddii aad lahayd go'aankaygu weligayba anigu dhinac baan ah, tii horena taas dowladdan la socday oo meel cidla ama taagnayn, tanna tii dambena oo haddeerna Somaliland baan aan qaato oo aan yeelay. Haddiiba aad weligaa dhinac ahayd oo aad adigu arkaysid Somalilandna inaad heshiis la gelaysid, maxaa kugu kalifayey inaad heshiiskaa aad saxiixdid?
Inaadeerow, ninka la yidhaahdo Shalom, horta waa su'aal aad u fiican, waana arrin badan aan doonaya dadka inaan runtii ay fahmaan. 91-kii bishii May 18-keedii markii uu ka dhacay shirkii Burco la isugu tegey, ujeeddadu oo loo shirka la isugu tegay beelaha loo casumay waxay ahayd warbal inta aynay nabad inaynu hello. Cajaladihii raggii joogay way duuban yihiin, raggii tegey barhkood way nool yihiin. Khudbadihii laga jeediyeyna way duuban yihiin. Ujeeddaduna waxay ahayd war aynu nabad hub kala dhigo, aynu si nabada u noolaanay ahayd. Maalintii saddexaad shirku markuu galay, kooxo xaggiina ka socday ayaa waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhaha goosasho. Haddii aanu nahay anagu beelaha Harti, niman tira yar baa joogay, nimankiina way nool yihiin qaarkood, waana la wareysan karaa. Si xooga ayaa waxaa lagu khasbay inay ku dhawaaqaan waxa la yidhaha goosasho. Way shireen, war maxaynu yeelaa bay yidhaahdeen. Waad aragtaan laba gaari oo taangiyaha iyo laba beebee baa la hordhigay, wayna duuban tahay, beenna maaha. War ma isbadbaadino nimankan waxa ay sheegayaan waa maxay baa la yidhi. Waa goosasho, maxaynu yeelaa? Dee inagu nabad baynu u nimi, nabad aynu la seexeexano. Shirka horta ujeeddadu waxay ahayd nabad, laakiin idinkaa goosasho ku dhaqaaqay. Goosashadaana annagu idinlamaanaan socon ee meesha nabad baynu u tagnay. Ha yeeshee goosashadii faa'iide eg Goosashadii aad goosateen faa'iide kamaydi keeninoo dulmi baad ku samayseen, dadkii baad dulinteen, ummaddii baad dulinteen, Dhulbahantiya Warsangeli baad ku dulanteenoo eeg Eeg, Dhulbahantiya Warsangeli baad ku dulanteenoo 91-kii bishii saddexaad 31-keedii sideedii qodob ee Qaaxa lagu shiray ninkaan hayno dib oo akhri wixii aad ay SNMtu soo go'aamisay, tiina Ilaahay amarkiisa maanta idinkeedi ku qaraxday.
Soo yar kufi, soo yar kufi awowe. Mee dulumka noo sheegaya, soo kufi, soo kufi.
Laakiin mid baan idiin sheegaya, bal xusuusnaada.
Haye, soo halkaa bartaa dhig, bartaa dhig.
Mid baan Mid baan idin xusuusinaya haddaynu noolaano. Okay, mid baan idin xusuusinaya.
Cabaar sugayay, bal halkaas ka soo dhig.
Kelmadda ugu dambaysa idin xusuusinaya.
Duuliya u yar qaadanayo.
May, kelmadda ugu dambaysa idin xusuusinaya. Kelmadda waxa weeye, waxaad ogaan doontaan koonfur iyo Soomaali oo dhan oo intay nabad noqotay colaadu xaggiina ku dambaysa. Waa taariikh hore lasii hindisay.
Waayo haddaba.
Waayo, taa ku ducayso. Waa
Iikaad noo dhegeyso, iikaad inaadano haddaan adna ku soo qabtay duuliya mar horuu saarnaa, dad badan baa saaran.
Inaad
War anaa caawa sugayay, idaaya, idaaya, anaa caawa sugaya, anaa hadalka badin maayo.
Duuliya waan kaa soo Duuliya waan kaa soo horreeyay inaadan.
Siinayaa adna.
Igama soo horreyn, anaa kaa soo horreeyey.
Wallahi waan kaa soo horreeyay inaadan, wallah.
Inaad igama soo horreyn, idaaya.
Iikaadii eeg, waxaan rabaa si ay dhexdhexaad u noqoto, qof walba aan meega siiyo. Haddaan qof iyo laba meega ku celceliyo Ha, dadka kale laftoodu waxay dareemayaan in aanay maaragtay bahashu balance noqonayn.
Inoo qaybi. Inoo qaybi.
Marka siaan qof walba waa idin siinaya, qof walba idin soo gaadhaya. Duuliyow, saddexdaada daqiiqo ama 4 daqiiqaanba ku siinaya. Afartaa daqiiqo inaad igu soo koob.
May afar daqiiqo Afartaa daqiiqaan baa ogsiinaya. War horta Horta niyo mushkilada jirtaa waxa weeye, dadka reer Somaliland ismaba yaqaanaanba.
Waaya.
Yacni waxay rabaanna ma yaqaanaan, waxay doonayaanna ma yaqaanaan, xaqiiqadana ma sheegaan. Marka la sheegayo Somaliland gebigeeduba 33-kaa sana wuxuu harti uu rabo ayay Somaliland samaynaysay. Ka soo bilow bilow halkuu ninkaasi hadalkaa leeyahay, garaadkiisii u shid sababta ku kaliftay Somaliland gooni istaaggeeda inay ku dhawaaqaan, iyagoo ka cabsi qaba in Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydida Gaalkacyo ku kulmaan, Soomaaliyana kala qaybsadaan. Cabdiraxmaan Tuur Gaalkacyuu socday ilaa Gaalkacyo Somaliland ka dhigo. Taasaa ku khasabtay gooni istaaggana. Iyaga raggii harti bay ahayd, tala harti bay ahayd. Ordo garaadkaaga dhegayso, Garaad Jaamac Garaad Cali dhegayso, soo ka sheekaynaya dantaana seetaysay. Haddaba mid baa jirtaa, Dhulbahante ama harti oo maanta haysta dhaqaale, rag iyo saad iyo kayd ku filan, ma istaagi lahaa? Ceergaaba ma ka istaagi lahaa? Burco ma ka istaagi lahaa? Caynaba ma ka istaagi lahaa? Qorlugud ma ka istaagi lahaa? Dadka waa inaa barataan weeye. Ninka Daaroo taariikhdiisa hal mar buu istaagaa. Weligiinba wareegaalaysta, waa inan buu iga qabaa, anaa dhalay, deris baanu nahay, waxaa ku Daarood hal mar buu istaagaa, waa markaa awooddiisu isu dhinto. Tan iyo sayidkii ka bilow, Siyaad Barre ku xigsi, Cabdiile ku xigsi, Cabdilaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac ku xigsi. Waxa taariikhda Daaroodka hal mar buu istaagaa, waa marka uu qoriga iyo ragga iyo shidaalka uu haysta ay istaajiyaan ayuu istaagaa. Caawa mid baan idiin sheegaya, anuu sheegaya weliba reer Somaliland ama Isaaq iyo Gadabursi hartiba, caawa ina rara, ina dejiya intuu harti ka degan yahay gobollada dhexe, hartina ay soo dejina intuu Isaaq iyo Sabaro ka degan yahay. Bal inay cidi iswacdo, bal inay cidi doodo, bal inaynu dood iskugu nimaadno, xataa inaynu nidhaahno bal aynu wax wada yeelanno. Bal caawayna raraynu kala wareejiya, inay halkaa loo kala istaraatiijigaa fadhiistaan, caasimaddii Hargeysa fadhiistaan, xuduuddii halkaa fadhiyaan, halkaa kale Soomaaliyana ay fadhiyaan, nimanka Hawiye fadhiyaan, halkuu harti degayaan inagiina geeya caawa. Bal in xitaa la yidhahdo shir baynu iskugu imanaynaa, aynu wax wada yeelana la tidhaahdo. Horta mid baan idiin sheegayaa, 33-kaa sana wuxuu harti rabay Somaliland ka shaqaynaysa, weligeedna may tashan, go'aanna may gaadhin. Laakiin waa inuu Isaaqu runta isu sheego, ma dowladnimuu rabaa mise reer geel?
Su-aashaada si dadku fahmaan, eeg, si dadku fahmaan, marka la kala wareejiyo, haddaynu halkaa tagno, waxaad leedahay laysma joojinayo baad ka wadaa, cidina inooma joojisan baad ka wadaa miyaa?
Waxay tahay Ciidina isuma joojiseen, xataa waxaan lagaa yeelay Saami qaybsi, xataa saami qaybsi baa lagaa ogolaadeen adigoo dalbanaya, xataa cadaalad baa wallahi lagaa yeeleen.
Baduu ka tallaabaya.
Xabadda afka laga yaa kuu baahan? Xuduud yaroo waxaad degan tahay halkaasaad degan tahay, yaa kuu baahan? Waa la isku xidhaya, istaraatiijiyadan baa isku xidhaya. Dowladnimadana aan idiin sheego, anigu marka qaar waxaan ku idhahdaa reer Somaliland ama Isaaq, waxaan ku idhahdaa aan waxbaa inala guyna, dowladnimadu sidan ma aha ee dowladnimadu waxa weeye waa power iyo inay shaqayso.
Cadaaladana dowladnimadu waxay siisaa iyo sinaanta nin raba. Saami qaybsiga waxay siisaa nin raba. Cadaaladda waxay siisaa nin raba. Nimaan intaa midna rabin dowladnimadu ma siiso, lamana daba socoto. Waa maxkamadaha loo galaa dowladnimada iyo sinaanta iyo wada noolaanshaha iyo wax wada lahaanshaha. Waa loo dagaalamaa, qofku xuquuqdu raadiyaa. Marka dowladnimadaba inagu aynaan aqoonba. Haddaan ku soo noqdo dagaaladan sokay halkan ee imika socdaa, Somaliland mid baa la gudboon: dowladnimada inay tusto dadka awood, dhaqaale, kayd ciidan u baabacdhigi kara dowladaha deriska. Ila dal baynu ku gayno Soomaaliya la yidhahdee. Waxa ku soo dhintay reer miyiga. Reer miyigu waxa u fiican dadka ugu jirtaa inay iyagu dee subeeyaan oo isna ilaaliyaan. Laakiin Somaliland hadday shaqadeeda qabsan weydo, aan waxba dalkaa lu geyninay. Nimankan waxay ku leeyihin calanka buluuggaa qaado, annagabana xukunbe. Dee calanka buluuga inoo taago, nimankan aynu wada yeelno oo aynu Soomaaliya noqono. Haddii kale dowladnimada aynu dhaqaajin oo xuduudda haddii caalamku aqoonsan yahay ee Xamar lagaga soo yidhi dalkii Somaliland baa leeda ku noqda, ee xuquuqdoodii ay ku waayeen calanka buluugga ah, dee taa Hargeysa ha shaqaysato oo caasimadda Hargeysa ee dowladnimada dee yaanay u dhaqmin sidii odayaal yaroo geeljirayaaloo halkaa geel ku dhaqanaya oo reer hebel iyo reer hebel oo yaynaanay u dhaqmine. Dee wayna dowladnimo iyo awood iyo siyaasad dalkeeda ay ku maamusho. Ninka qoriga sitana hadda mid baan ku daraya qodob. Somaliland sababta ku jirtay weligay Somaliland harti mucaarad buu ku ahaa ilaa iyo Qardho. Hal qodob bay Somaliland ku shaqayn jirtay Muuse Bixi ka hor. Harti markuu laba dhagax isu keeno, dhagax ka saddexaad soo wada, way ka kala tuuri jirtay. Ilaahumay Qardho hoosteeda noqoto, ilaahumay Ceelaya noqoto. Markay laba saddex dhagax laba dhigaan meel, ka saddexaad ciidan baa la geli jiray, waa laga kala tuuri jiray. Kabacdina way si kala yaaci jireen. Dee haddii aan halkii lagu celinayn, nimankan waa niman Soomaaliyeed oo meesha hurtudii tuusi ka dhici mayse. Dowladnimada aynaan garanayn sida loogu shaqeeyo oo dee hubka aad uga dhigto dowladnimada dadka aad ugu soo dabaasho, sidaa aad Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Garxaasi aad hubka uga dhigaysa lee keena. Haddaana taa awoodin, nimanka shirha loogu yeedho, hala war maxaa rabtaan? Rag Soomaaliyeed baa hutiyo tuusi noqon kari mayne. Xuduudihiina aniguna waanu ku tanaasulayna xuduudaha oo sheekada ha la soo gaabiyo. Hargeysa iyo dadka wareerin weeye sheekada.
Aad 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 baan ku salamay. Waay Hargeysa ku waa yahay. Waxaan siinayaa Abu isna oo in badan saarnaa. Soo dhawow Abu Khaliifa, waa lagaa soo horeeyeyba. Axmed Aadan, Abu Khaliifa waan kugu xijinay. Axmed Aadan oo soo dhawow.
Waayahay.
Markaan Abu Khaliifa waa idin siinaya.
Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Salo maraad baan kuu salaamaya inaad asxaabtana waan salaamaya, inta ku saabsan waan salaamaya.
Waay, hadda 3 daqiiqaan ku siinaya, haye.
Waan soo koobayaa. Warnimo yahow, arrinta Ceergaabo marka laga hadlayo, waxaad moodaa arrinta mawduuca waa la leexinayaayo dowladda Somaliland iyo xilli la kala tegay iyo Soomaaliya waxbaa laga hadlayaa. Warnimo yahow, arrintan Ceerigaabo, Ilaahay baa neceb munaafaqada niyahow. Ceerigaabo anigu waxaan nin Muuse Ismaaciila baan ahay. Ninka Dhulbahante waxaa ka go'an Ceergaabo inuu yidhahdo waan qabsanayayo, calin baan ka tegayo, waan imanayayo, waan kugu haystaa. Anna waxaan leeyahay been baad sheegaysaa, waad riyoonaysaa baan leeyahay. Niyahow, ninka Dhulbahante inuu la meeraysto oo yidhaahdo maxay ahayd beri baan xagga laygu dilayo, dowladda ay dishayo, dowladda waxay kama jirinoo anigu war adeero wax weeyaan. Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, dowladda Somaliland waad ka tirsanaydeen, iminkana waad kasoo horjeedaan, waad la dagaalamaysaan. Haddaad ka tegaysaana cid kugu haystaa ma jirto, haddaad ku noqonaysana cid kugu haystaa ma jirto. Adna deegaan baad leedahay, deegaankaasaad dowladnimadan aad ka soo horjeedid ku diidi karaysaa, odhanaysaa kama maamulayso oo ma soo gelayso. Laakiin Ceerigaabo wax Dhulbahanta Laascaanood baad leedahay, deegaankii waad joogtaa, cid duulaan kuguma aha. Anigu nin Muuse Ismaaciil intaan duulaan soo qaaday magaaladaadi kuguma haysto oo tuuladaadi kuguma haysto oo kibir kula soo dooran maayo. Laakiin haddaad leedahay kibir baan kugu soo dooranaya, dagaal baan soo qaadayaa, kaali baan kuleeyahay niyow, soo orod baan kuleeyahay niyow, soo dhaqsan kuleeyahay niyow, waan ku sugayaa, qorigaygana waan sitaa, dagaalka iyo colaadda adu leedahay waan jeclaa, waan doonayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi dacar baad ka leefaysaa, dacar. Ceerigaabana dagaalkamuu dhicine, intaan dhigta ku qabanay baanu bannaanka kuu saarnay, aan kuli naga bax, naxal adiga iyo hooyadaaba ku yaale, bannaankaanu ku dhignay, nugumana soo noqonaysid. Haddaad laakiin leedahay nabad baan qaadanayaa, adar nabadda gurigaagaad ku qaadanaysaa, gurigaagaad joogaysaa, gurigaagaad fadhiyaysaa. Dhul aanan lahayn, deegaan aan lahayn inaad timaadaana wallaahi waa xaaran iyo bilaahi tallaahi waad jabaysaa niyow.
Adar luuqad gaar bay ku wada hadli jireen nimanka Harti, nimanka Isaaqa Ceergab wada jooga. Luuqad gaar baynu ku wada hadlaa, in dadka qaar aqoon baynu ku wada hadlaa. Waan isgaranaynaa aniyo halkan aad iska soo gelaysaa, Ceergabaan dulaan ku qaadaya, wallahi Ceergab yaad u sheekeynaysaa? Waayo cidaad u sheekeynayso? Adar anigu waynu ku dhegeysanaa, waanu ku naqaanaa niyo. Haddaad intaa leedahay oo aad wax haysato, aad wax qaban karayso, Ceergaa kamaad soo cararteen oo kamaad soo tagteen Ceergaabo, ilma yara ramana maad soo dirteen. Marka waxay run baanu kuu sheegaynaaye, ninkaagaa Rubaantay, ninkaagaa Warsangeliya, Hartiyow, adeer deegaankiinii baad joogtaan, kibirkan waa lagu jabaa. Haddaad joogi weydaan weli laysma gaadhin, Ceergaabana weli wax kaagama dhicini. Intaanu ku qabanaan wallahi madaxaaga wax ka dhignaa, shandhimeer ka dhignaa wallahi, xataa jeelhaan xataa kuu xidhimayna wallahi, xataa maxbuusan kama sameyna wallahi, waynu ku tooganana. Waayo argagixisaa tahay, dhul aan lahayn markaad kusoo duulaysa, aad imanaysa leedahay magaalo aan lahayn baad duulaan ku qaadaya. Adeer argagixisaa tahay, ninka ka dagaalamaya koonfur ka dagaalamaya dadka layanaya waxay kama duwaneed. Marka waxay runtaan kuu sheegaynaaye, adeer kibirka waa lagu jabay deegaanka joog Dhulbahantu. Inagoon isgaranaynaa Ceergaabana inaad ku soo noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu suurtagal u noqonayn. Ama dowlad ha noqoto, ama dowlad la heshii, ama nabadgelyo qaado, ama xuduud baan tegayaa dheh, ama waan tanaasulayaa dheh, nabadgelyo qaado, wallaahi baan ugu soo noqonay Ceergaabo, oo bilaahi baan ugu soo noqonayn, oo tallaahi baan ugu soo noqonayn. Meel xun baynu kala gaarnay niyo. Warsangeli hadaaftay ceel biyo badan baad leedahay. Anigu nin soo socon Ceergaabaan degaaniyo, dhulkaygii baan joogaaniyo, kibirka uma soo doonanayo. Laakiin haddaad dadka ugu sheekeynayso Ceergaabaan tegaya iyo adeer kaale baan kule, tafadal baan ku leenahay niyo. Adeer kaale, kaale, aniga naga tallaabso waayahay, kaale naga tallaabso haddaad xiga leedahay niyo. Adeer dadka maatida aan waxba ogeenayn, waxba aan fahansanayn ayaad waxa ugu sheekeynaysaa. Anigu waan ku fahansanahay niyo. Inagu isfahansanahay Dhulbahantu iyo Warsangeliyow, waan isfahansannahay. Ceergaabadda baad ku soo noqonaysaana ma jirto. Haddaad leedahay wax kasta waan samaynayaa iyo maanta nabadgelyaan qaadanaya iyo si nabadgelya baan guryaha ugu soo noqonaya, wallahi xataa lagaa yeeli maayo, oo bilaahi lagaa yeeli maayo, oo tullahi lagaa yeeli maayo. Dowladda Somaliland waana wada simannahay. Haddaad leedahay Somaliland baan ku noqonaya, la heshiinaya, adeeg ku taalaaniyo. Haddaad ka tegeyso leedahay waan la dagaalamaya, kuma soo noqon, adeeg ku taalaaniyo. Aniga waxa nagama khuseeyaan adeer, taa waana wada simannahay. Marka waxaan leeyahay dadka munaafaqada wada ee waxaan ka sheekaynaya ee nabad baynu qaadananaa iyo anaga Warsangeli abti baanu sunnahay iyo waryaanu hooyada waa gabadha Warsangeliya, Warsangeli waa reer abtiyaashay. Abtigay hadduu diiday inuu nabadgelyo igula joogo, wanaag igula joogo, sharaf igula joogo, dee deegaankiisu tegaya aniyo. Anna halkaan joogaya, dee deegaankaan joogaya. Sumuu diidin isagu? Ma cid baa saartay? Ma cid baa dhibaataysay? Waa maya. Cidda marka nabadda laga baryo, nabadda ma soo cararaysaan reer Cergaabow. Nabad baanu doonaynaa, walaaleenu nahay, beri baan iskuul wada dhiga jirnay, maya hooyaday baa saaxiibaha. War waxa niyo ha ka sheekayniyo. Ninka Dhulbahanta ma ogola nin Isaaqa inuu magaaladiisa ku noolado, ma ogola. Go'aan buu gaaray, qori buu sitaaniyow. Ninka Warsangeli sidoo kadaalik. Maxaa adiga ku diiday marka inaad go'aan gaadho? Maxaa kuu diiday inaad tiraahdo Dhulbahantow xabadan waxaan ahayn kuuma sitaniyo, waan isdilaynaa niyo, Warsangeli waan isdilaynaa? Maxaa ku diiday? Ruuxa joojiya niyo dadka masaakiinta u kaadi.
Haye, Axmedow, ii dhib waay, ii dhib Axmedow.
Dadka masaakiinta ku sheekeyn intaa kasoo fulan oranaya anigoo nabad baan doonaya, aadan nama matelaan wallahi. Kaasaa nagaga xun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Jilaaca jileecu dhalay ee jooga magaalada waxa ka sheekeynaya haddaanu qabanno, wallahi isagana uga horsiinana. Waa mahadsantihiin.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Soo dhow.
Waa ii dhib, ii dhibi shalow bro, ii dhibi, ii dhibi.
Haye, adna saddexdaada daqiiqo qaado bal
Waan kaba yaraynayaaba anu waaba kaba yaraynayaa.
Dee dadku 3 daqiiqo hadli maayaan, toon bay hadlayaan, 3 daqiiqo.
Gaar hayo, waan kaba yaraynayaa, waan kaba yaraynayaa.
Shalo marayo miyaad ilowday dee?
Waan kaba yaraynayaa, ii kaada boqow.
Siinaya, qof walba waa siinaya. Haye, saddex
Waa dhammaantiin horta waan idin salaamayaa.
Saddex baan u qabtaa show khaldana waxaan eegayaaba waa bayteriga. Inaa lilah, marba dabkaan geliyaayoo show bayterigaan eegayaba, saacaddaba ma aha.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya marka hore.
Warada saacadda caadigaan ku eegaya, ku soco, haye.
Waan kaba yaraynayaaba shalow maro anigu laba iyo saddex iyo waxaan Waa horta waan idin salaamayaa marka koobaad, asalaamu calaykum.
Waaye, haye.
Marka labaad, waxaan doonayaa anigu inaan maxay haytay hal qodob oo keliyaba aan hadalkayga kusoo koobo oon qodob labaad lahayn. Horta shalay hore ama habeen hore halkan waxaynu kaga doodaynay, shalow marow, war ciidankan madaniga ah ee hubkii laga dhigay maxaa loogu bedelay? Ciidankani muxuu wixii hore kaga duwan baynu kaga doodaynay. Cid noo jawaabta waan weynay. War waxaan leeyahay oo aan anigu hadalka ku soo koobayaaba, waa ninka kaa soo horjeeda ee ku dilaya birta kaa aslaya, sabab aad garhka u qabato Oo aad walaasha u gurto, horta meesha maba taalo. War waxaanu leenahay ciidamadii madaniga ahaa ee markoodii horeba joogay, waar Somaliland iska ilaawa, yaan laydin hoosaasinin. Hubkiinnii sidaad u haysataan u qaata. Ninkaa idiin soo badheeray ee kule anigu nabad baana rabin, waan ku dilayaa, casarkaan ku weerarayaa, waan ku gaadaynayaa, waan ku xadayaa, intaba nabad waxay timaadaa marka ay heshiisku labada dhinacba ay heshiis isla ogol yihiin, ee ay wanaag isla ogol yihiin, ee ay inay wada noolaadaan ay isla ogol yihiin ayuu heshiisku yimaadaa. Laakiin darafkii kale wuxuu taagan yahay birtaan kaa aslaya. Sababtan adigu markaa ugu maraataynayso ee aad ugu meeraysanayso nabad baan doonayaa, ma kalab ma dayuus baa tahay? Diinta islaamka waa dayuus. Qofka ehelkiisa waxaa la yidhi difaacan waaya ee caarkiisa difaacan waaya waa dayuus. Markaa adigu ma dayuus baa tahay? Waar waxaanu leenahay ciidanka madaniga ee hubkii laga qaaday ee hubkii la geystay, hubka halkee la geenaya? Halkee maxaa loogu talagalay? Waar ciidankan hubkoodii ha lagu celiyo ciidamada madaniga, sidoodii ha isku hubeeyaan. Maanta dhacdooyin baa dhacayo, waxaynu arkaynaa dadkii reer miyiga ahaa in la kala kaxaysanayo. Dadkaa reer miyiga ah waagii baryaba way soo noqonaysaaye, oo dadkani meelaha maxay haytay wayse soo gaadhaan, oo daaqsintaa isa soo gaadha, oo waxa isa soo gaadha waraabkaa isa soo gaadha, oo sahankaa isa soo gaadha. Marka bulshadan yaa lagu halaynayaa? Meeshiina colaad ah baa jirta, qabali taagan. Ninka Dhulbahanta maanta wuxuu ku leeyahay adigu ama hub wareeji ama maxay haytay ciidamadaydii hubkaan ka dhigay dheh, anigu nin Isaaqoo nin Isaaqa ku wareejiyay baan ku aqaanaa buu kuri, waa awow halkaa saaran. War markaa waxaan idin leeyahay waxaan iska daayay oo taladii gaar haya qaata. Gaar haya halkaa wuxuu ka sheegay uu idin yidhi waar maxay haytay inaynu xabsiya samaysano oo aad halkaa idinku wixii aad ku urustaan aad ku soo qabataan halkaa gashataan samaysta.
Eeg,
Reebaryo waar heedhaha ikaadi shalow marow waar heedhe.
Su'aal baan ku eeg, su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg, su'aal baan ku weydiinayaa. Qarankan Somaliland intuu jiray yaa ilaalin jiray? Ma qabiilo iyo reerayna ilaalin jiray mise ciidan qaran baa meel walba ilaalin jiray oo ka dagaalami jiray oo meel walba geli jiray?
Horta shalow marow way kala duwan tahay colaadda noocani. Eeg, ciidamada qaranka waxa loo sameeyey
Mise reerayna dee cidda say doonta ha noqotay, ma reerayna ilaalin jiray baan ku yidhi.
dee dowladani shalow marow dowladda laguu sheego iyo qarankan laguu sheegaaba waa bulshada isku tagtay uun, wax samada ka yimid maaha.
Maya, maya, ma ciidan qaran bayna ilaalin jiray.
Ciidamada qarankana waxaa loo aasaasay, ciidamada qarankana waxaa loo aasaasay in ay dalka xuduudihiisa difaacaan oo ay tagaan dalka xuduudihiisa.
Maya, Wax su-aashaasaan eeg, su-aashaan ku weydiiyey, qaranku ama xuduud ha tago ama meel kale rigada ha ka galo dalkan, su-aasha waxaan ku weydiiyey, dalkan yaa ilaalin jiray oo dadkan mas-uuliyadooda ammaankooda hadday gudahooda tahay iyaga kala ilaalin jiray, hadday dibadda tahay yaa ilaalin jiray?
Hadalkii baad iga kala tuurtee. Anaa kuu sheegaya, waan ku fahmay su-aashaada. Haddaan taadaba kuu raaco, ciidamo qaran baa dalkani leeyahay oo ilaalin jiray. Okay, markaan su-aasheeda jawaabtaada halkaa kaga tago, ciidamadii qaranku waajibkoodii ma guteen. Har cad baa ayaa gooja cadda laga soo saaray oo lasoo eryaday oo kabaha lagala baxay. Tabtaasay ku yimaadeen bulshadan imanka aynu u hadlayno ee aynu leenahay nabadan aynu ka hadlayno iyo dadka reer miyiga aynu u hadlayno, duruuftaasay ku yimaadeen markii ciidamadoodii lasoo jebiyey ee meydkooda laga soo kacay, maanta bartaa ku wada xidhan yihiin. Okay, taasi markay taa tahay, waxaynu leenahay qorshe aynu xukuumadan ka arkayno oo maanta ay xuduudaheedii kusoo xidhayso oo dadka ka soo horjeeda, ama jabhada ha ka sheegtaan ama wax kale ha sheegtaane, kasoo horjeeda ay xukunka la marinayo, birta laga aslayo, wadadeedii ma hayno, xukuumaddana kama aragno. Waar hadda ma garateen? Marka hadalkaygu waxa uu ku urursan yahay oo aan kusoo koobaya, waar shacabkii qoryahooda laga dhigay ha loo celiyo, ha isku difaacaanay oo ha isku ilaaliyaan.
Waayahay. Okay.
Waan ka baxay.
Marka adigu qarankaanaad ku kalsoonayn, shacabka markaa tidhi qaranka kuma kalsoonid.
Waaya, wax yar si
qaranka
Shalow marow.
Hadalkaan qaato, shalow marow.
Ma ii kaadiya, ii kaadiya.
Shalow marow.
Ma ii kaadiya.
Shalow marow, waxaanan ugu kalsoonayn.
Waxaan
Shalow marow, kuma kalsooni.
ii kaadiya. Maya, qarankaan ku kalsoon.
Kuma kalsooniyo. Waxaanan ugu kalsoonayn, waxaanan ugu kalsoonayn Qaranka waxa loo igmaday oo ciidan qaran loo sameeyey oo ay u taagan yihiin oo ay shaqadoodu tahay in ay dadka deegaanka ay nabadooda mas-uuliyadooda qaadaan Oo ay caafimaadkooda iyo waxbarashadooda qaadaan.
Ii kaadi, waayahay. Ii kaadi.
Okay, tiima muuqato. Dagaalka meesha ka jiraana waa dagaal shaar loo xidhay ah, qabali loo xidhay, shaar qabali marka loo
Su-aal keliya, ukaadi, ukaadi, su-aal keliya haddaan ku weydiiyo, inaad xukuumadaha oo dhan iska wada cambaariso, eeg, xukuumadaha isbedelay, hadday tii hore wax khaladay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay tan hadda joogta, xukuumadda hadda joogta, miyaad aragtay cid ka cabanaysa oo deegaamo ka cabanaya oo dagaal lagu soo qaaday, ama deegaano ka cabanaya, ama deegaanaha ay xukuumaddu ay waxba ka qaban weyday?
Dee niyo horta shalow marow, dee inaadan horta meel dhow baad ka hadlaysaa nabar.
Adigu taasaan ku weydiiyey, maya, anigu su-aashaas keliyaan ku weydiiyey. Ma jirtaa baan ku yidhi.
Waanigan kuu jawaabaya.
Ma jirtaa baan ku yidhi deegaamada bariga iyo
Waanigan kuu jawaabaya. Maxaa waar heedha shalow maray, waa maxaa cabasho keenayaba? Maxaa dowlad laga cabanaya iyo keenayaba? Kii halkan taagnaabaa kula birtaan ka aslaya nabadba ma jirtay. Waxa cabashada
Maya, maya, iska dhaaf, eeg, iska dhaaf, eeg, dhegayso, waxaan ku yidhi dad la soo weeraray inta xukuumaddan dambe ay joogtay, dad la soo weeraray ama xukuumaddu ay dayacday, ciidanka qaranku ay dayaceen, ma ii sheegi kartaa? Waxaad tidhi ciidamada qaranka kuma kalsooniye.
Salow ma kaaga jawaabaa su-aasha?
Ma ii sheegi
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, bal yar dhegeyso, bal hadalka eeg, afkaaday qabanaysaa shalow marowe, inaadan ii kaadi.
Ma ii sheegi kartaa baan ku yidhi iyo goorta
War waxaan anaa kuu sheegaya, ii kaadi. War waxaan kuu Waar shalo anaa kuu sheegaya, bal ma yar dhegeysanaysaa?
Goortay dhacday waqtiga haye.
Eeg, hadalka yar dhegeyso, kadib dulucdayda halka ku
Ha meeshay ka dhacday, eeg, waxaan rabaa deega, eeg, waxaan rabaa meesha ay
Laa ilaaha ila de, bal ii yarkaadi waaye.
Iyo
Ii yarkaadi inaad
haddaba xukuumaddana ka hadlaya anigu Cabdiraxmaan uu hadda xilka uu garwade ka kaya waayahay sida.
Waar inaadeer ii kaadi, waar bal horta ii kaadi shalow marow. Waar waxaan ku idhi maanta dagaal ay maanta intan xukuumadda jirtay dhacay aynu arkaynaa oo awood le ma jiro, waa xaqiiqa. Laakiin waxaan ka waxa la nimaan waxa jooga garanay, waxa soo socda ma garto. Waxaynu arkaynaa oo aynu wada dareensannahay, aynu wada arkaynaa
Ukaadi, su-aal kale hay dhex marsan, eeg, su-aalka eeg, eeg, may su-aal kale hay dhex marsan.
laa ilaaha illa shalow maray, hadal hadda waa warkaasi.
Su-aashaan ku Eeg, maya, su-aashaan ku weydiiyey waxaa tidhi intay xukuumaddani joogtay dagaal ma dhicin. Halkaa waxaa ka cad inaad adigu xoogagaa lahayn. Markaa muurka eagle wuu dhacay, dagaalamada baa dhacay, muurka eagle.
Waar inaad isku tuurtuura dagaal maaha, inaadeer ii kaadi shalow maray, aan hadalkayga dhammaystee.
Runtii qofka waxaa jecelahay Inaad iika
Inaadeer dagaalka ma waxaad u taqaanaa shalow maray? Dagaalka ma waxaad u taqaanaa laba laba qof oo istuutuugaystay? Ma waxaad u taqaanaa gaarka u taqaanaa?
Maya,
Hadalkaaga waad dhamaysatay, su'aalaha lagu weydiinayo, su'aalaha dheereeyeen.
Inaad waa dhamaysatay,
Waar heedhe shalow maray
Ha, ukaadi, maya, Haddaba iikaadi, muurka gal, waa kuusoo laabanaya.
Aniga waan fadhinay une.
Ayaa saddex isii
Waa kuusoo laabanaya, waa ku siin doonaa Doctor Yuflan siinaya oo isnayn badan saarnaa oona oo waa yahay.
Oo anaa ka horeeyey, doctor.
War wixii
May, waan dhaafiyey.
Adigu qaybi.
Waayo muurka aan sii saddexdaada qaado.
Qooqaaga u kaadi, u kaadi, Qooqaaga
Maya, qooqaaga maaha.
Waa bridge baan gelaya, ma idinka horreeya baniyo.
Waa kuba.
Ma ninka uu gaadhay?
Gaadhaye, haa.
Waayahay, ku sii daa.
Waa niyo warta.
Haye, gaadhay.
Imaada rayaal, waxa in runta laga sheegaa wanaagsan iyo sida wax yihiin xogogaal dee loo noqdo. Imaada rayaal oo imika xaajadaan hadal hayno, xaajo isu dhow oo isu dhali tiranta maaha. Niman imika Dhulbaanta waa soo geli jireenoo intii dagaalladaasi dhaceen dhowr boqol oo wiil baa ka soo galay oo maanta Oog jooga iyo Hargeysaba. Niman iska soo galay oo dabeedna iska soo shaahay oo say socon, for example, saddex nin oo Muuse Ismaaciila baa israacay, fiqu fuliyay dhex fadhiisteen. Maxbuus lacanaantaynu ka dhigi lahayn, waxaan iyagaa iska galay, maxay ka dooneen meesha? Bal waxaa daya iyagana canaanan lahayn inaynu u hiilino oo cid u soo qaqabano daaye. Waa niman iska galay nimankaas. Nimankalina dee ficil weerara bay kaga jawaabeen oo dhimashiya dhaawac ba keenayo. Waxa weeyaan intay soo dhaafeen oo degaankoodii ka yimaadeen bay Ceerigaabo iyo degaan kale oo Isaaq dhex galeen oo aanay joogin, oo waxa weeyaan wax rag qabsadeen iyo qaar dhaawac yihiin oo maanta ku haystaan. Marka iyagu weerar iyo dagaal caadiya bay ku haystaan. Iyaga kuwooduna waa rag iska soo galay, awalba siday isu soo dhiibi jireen, isu soo dhiibaya. Hadday doonaan way isu soo dhiibeenoo mid baa ka walaacoo tegey oo waxa weeyaan ileen macquul maaha, bohol baanu ka garan weynay magaalo Dhulbahante oo iska soo gallay. Hadday xitaa cabsan yihiin, wixii wax isu dhow oo isu dheeli tiro maaha. Nimankana weerar bay kaga jawaabeen. Haddaba maxaa meesha ka socda? Dowladdani anigu dama garanayo madaniga maanta Ceerigaabo ku hadhay.
Ceeri Gaabo dhistari, Ceeri Gaabo dee madani waa laga dhameeyey, hubkiina waa lagala wareegay, inamadiina waa tartimaa loo xiray, dhibooga laga dhigay. Haddaba dawladdu waxay ku tidhi oo hubka dadkaasi ku wareejiyeen, waar waxa weeye waddankiina waa seef, intiina kale annagaa idin difaacayna. Haddii far laydinku soo fiiqo bay yidhahdeen, shan farood baan fiiqayna. Dee dawladdaa laga rabaa shantii farood ha fiiqdo, oo waxaa laga rabaa inay iyaduna dawladduna baxdo, oo hadday doonto ha gaala tagtee, hadday doonto weerar caadiya ha qaadee, fiqo fuliyo shishadiisa iyaduna 14 ka soo qabsato oo waxa weeye soo xidhxidho, ilaa waa waxay dadka ugu ballan qaadeen. Laakiin baryo miskiin iga radaa, kuwii baanu sii daynaynaa ee la qabsaday ee soo galay baanu kuwaanu qabsateen u daynaynaa. War waxaasi waa baryo miskiin. Midna waa idiin sheegaya, Somaliland yaa difaaci jira baan ninkaa weydiiyey. Somaliland yaa adeer marna Somaliland intii ay timi ee 1997 baa ciidamada Somaliland ugu horreeyay bari bay soo gaadhaan iyo wixii ka dambeeyey. Intaasaa dhulbahantaba dhul badan ay leeyihiin oo maanta ay degan yihiin ku soo noqdeenba, oo ciidamada Somaliland iyo sharcigaa hirgalay bay ku soo noqdeenba, oo intaan garanayo Yeyle iyo Hurufadhiyo hadba meesha u hayaanta ee xaggaa xigtay ka cabi jirtay, ee muqaaxyahana ka furan jirtay. Laakiin intii intaa ka dambaysay degaan noqdeen. Marka waxaanu garanaynaa dadka deegaankan Dhulbahanta hadday maanta afarkaa dilaan halkaasay marayaan cidi qabanayn. Haddaad adigu dhiiggoodu dhig shariif baa laga dhiga. Haddaad adigu oo Isaaqa Habar Jeclo oo Habar Yoonis haddaad wax disho, war waa lagu xidhay, jareerka dhijeelka laga buuxinayay, ha la soo qabto baa lalahaa. Iyaguna waxay doonaan bay samaynayeenoo lagama daba tegayn. Igar halle hadliyo waa saxday.
Biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cabo.
Soko.
Iyar iidaa guddoomiye iyaan kusoo noqday.
Marka Waxaan kaga baxayaa.
Maya, hadalkan qaato. Hadalkan qaato.
Muudhka gala, muudhka, muudhka, muudhka gala. Anaa qaybinaya.
War wixii War wixii waa waxa noocaasa inta waxa noocaasi jiraan inaad berigaa horena awoodaha shacabka laga baqayo meesha lagu joogo aan dawladdu joogin, markaasaaba dadkan ay u wacnaayeenoo xilligay u fiicnaayeen ay ahayd. Marka waxaan leeyahay dawladdu yaanay odhanayn nimankii iyagu iska soo galay ee hadday doonaan ciidan qaran doonaya ee Somaliland isu soo dhiibay ayaa raggii la qabtay ku furanayaaye. Dee weerar tagto, hadday far lagu soo taago shan baan taagaya, shantii ha taagto. Waan islaamaya.
Waayahay, aad baan kuu salaamay, Doctor Yuflow.
Waayahay.
Waxaan jeclahay qof walba inuu saa igu soo koobo.
Horta niyo wax badan baynu isdhex wadnaayo. Horta dowladdu intii dalka dib loo mideeyey, shirka Ceelafweyn intuu dhacay, dadku midoobay, dadkii kala tafaraaruqay, waxaa la soo qaaday malaa saddex dagaal oo waaweyn. Saddexdaba dee afka ciidda loo daray nimankaa dharbaaxa. Dowladduna kamay maqnayn, dowladdu kamay maqnayn. Kii la odhan jiray taliyayaashii baa lagu dilay, Cabdimadoobe iyo ku-xigeenkiisii iyo dee dowladdu kamay maqnayn. Kan Ceerigaabo lafteeda kamay maqnayn, inkasta oo ay dee waxeeriso, laakiin meel kastoo ciidan madanigii joogo ciidan qaran baa ku dhow oo dee ama laba degan aan ka fogeyn. Ciidanka madaniguna dee shalay uunbuu adigu bilaabmay, in adigu yaroo hore way jirtay, laakiin ciidanka madaniga ah dee waxba marka la yidhaahdo difaac uunbuu ku jiray, laakiin dee isagu dhibaato ma geysanayn, difaac buu ku jiray, dowladduna waa iska ag joogtaa. Iminkana dowladdii reform baa lagu sameeyey, taliyayaashii waa la bedelay, ciidamadii waa qaabkii waa laga bedelay. Intii dowladdani qabsatayna dee lama sheegin dee dagaalkii yaraa ee maalintii dhoweyd sida khaladkaa uga dhacay Boqdharkayn iyo kii Cerigaabe ee dee lagu qabqabtay iyo kaa taliyayaasha lagu qabqabtay baa dhacay. Marka dalku horta sidii hore maaha, wuu isbedelay, reform badan baa lagu sameeyey. Dadka reer miyiga ana laba kasta oo meel jooga dee boolis la dhex geynayo, dowladi dhex geynayso ay damaanad qaaday ma jiro. Nin qorigiis, nin kastaana qorigiisii wuu haystaa. Wayna iska dhacdaa dee qof iyo meel laga afduubay miyiga iyo wax dowladda looguma eedayn karo. Dee waa nabadeedna way wadaa dowladdu, laakiin tan Cerigaabo markaan ka hadlo, ta Cerigaabo iyadu u malayn maayo dee qof iska faani kara waa jiraayo dee odhanaya waan soo weeraraya, waan soo dagaal tegayaa. Taana dee ma moogin oo u diyaar baanu nahay.
Oo dee anagu dee qoladayada beriga fog horeba waanu iyadoo aan madaniba la samayn baanu lahayn. Dee Puntland iyo na soo weerareen qolo dahab nagu qabsatay shida dee malaa dowladdii Muuse Biixi bartamaheedii bay ahayd. Dee tignika badan baa halkaa noo taalay. Waxa weeyaan dee reerkii dee lasoo weeraraa hub guryuhu u yaallaa iyo bakhaarada. Waxa intanay qaramaysana dee dowladdu may qaadanay, intay kuu rinjiyeysaba kooxdii uunbaa wadata, iyagu ma wataan. Meelihii ay joogeen iyo ammaankii ay damaanad qaadeenna waxba kama soo noqon. Laakiin nin reer miyiga oo meel maraya oo dee ama degaankii ku dhowaaday niman dee aan dowlad lahayn oo kasoo horjeeda dowladda hadday qabsadaan, dee ma noqonaysaan u malaynayaa arrintaasi dowladda in lagu eedeeyo. Qarameyntana runtii waxaan isleeyahay faa'iido badan baa ku jirta, aada weliba faa'iido u badan, waayo intii hadda dowladdani timi wax dhiba oo weyn oo la garanayo oo ciidan tignika wata oo ina soo weeraray oo dee wax dee ma garanaysa aanay dowladdu ogeyn oo aanay ka dagaalgelin ma jiro. Marka dowladdu iminka waa la tayeeyey, ciidanka ha la qarameeyo.
Waayo ina Yuflow aan su-aal ku weydiiyo. For example, ciidamada markaynu eegno, dee jananka ugu sarreeyuun baa la bedelay. Inaad qof kale, taliyo kale oo la bedelay ma jirto, wax kaloo laisku bedelay ma jiro. Halka for example, xukuumaddii Muuse Cabdiraxmaan bedelay ee Cabdiraxmaan ilaa 80 ka mida dee digreetooyinkii uu bedelay oo laga yaaba in 20 ka sii harsan yihiin.
Maya,
Haddana dee ciidankii maamul daadishintiisii wixii qaldanaa lama sixinoo janankii guudun baa la bedelay, waana iska sidii.
Soo wata saacadda ku socotee, daqiiqadaha ku socdee ka daadiyo.
Inadeer way socotaa, waxaa loo diray guddi dhan baa loo sameeyey.
Ma niidaysaan dee, maad ku galgalataan doodii meesha, ma niidaysaan?
Inadeer, guddi dhan baa loo sameeyey.
Annagaa ku xigmadii maxaa lagu gabashay?
Okaadi horta, guddi dhan baa loo sameeyey. Waa dee waad og tahay, mushaaharadii baa loo kordhiyey, spiritkoodii iyo tababaradoodii baa wax laga bedelayaa ciidanku.